Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xaalad cakiran wajahaya kadib dagaallo xooggan oo ka howlaaqaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Doorashadii Somaliland oo loo badinayo inuu ku soo bixi doono guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Jubbaland oo xaalad cakiran ay ka taagan tahay kadib doorashadii uu rabay Axmed Madoobe inuu ku qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland oo laga hor istaagay. Dhanka kale, dowladda dhexe waxay ciidamada militariga kusoo daabulaysaa gobolka Gedo. Qodobadaasoo dhammaystiran ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Soo dhowaada mar kale. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo bilihii u dambeeyey caqabado xooggan kala kulmeeyey qaar ka mid ah jabhadaha ka dagaalama gudaha dalkaasi Itoobiya ayaa hadda waxa u muuqdaa in xaalad quusa uu ka joogo. Kooxda Faano oo ka dagaalanta deegaanka Axmaarada ayaa nabarro culculus u geysatay toddobaadyadii ugu dambeysay ciidamada militariga ee ku sugan gudaha deegaankaasi Axmaarada, waxayna kooxda Faano saraakiil u hadlay ay sheegeen in dagaalada marba marka ka dambaysa ay sii laba jibaarayaan, islamarkaana hadda ay ku dhow yihiin in deegaanka iyagu ay gacanta ku qabsadaan, kadibna ay u sii gudbi doonaan dhanka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Kooxda Faano oo toddobaadyadii ugu dambaysay dagaallo culculus ka geysatay qaybo ka mid ah gobollada deegaankaasi Axmaarada ayaa guulo badan ka sheegtay ciidamada militariga ee deegaankaasi ku sugnaa, waxayna sheegeen in dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo intaay ka gaadhi doonaan hadafka iyagu ay ka leeyihiin dagaalka muddada dheer ay kula jiraan taliska Abiy Axmed. Dhanka kale, jabhadda Olla ee ka dagaalanta deegaanka Oromiya ayaa dhankooda nabarro xooggan u geystay ciidamada militariga ee gudaha deegaankaasi Oromiya ku sugan, waxayna dhankooda sheegteen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen ciidanka taliska Abiy Axmed. Dagaallo xooggan oo bilihii ugu dambeeyey ay jabhadda Olla la galeen taliska Abiy Axmed ayaa dhankooda waxay sheegeen in guulo taariikhi ay ka gaadheen dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada deegaankaasi Oromiya, waxayna dhankooda sheegeen in ciidamada militariga ay gebi ahaanba ka sifayn doonaan deegaankaasi, islamarkaana ayna u oggolaan doonin in taliska Abiy Axmed uu ka sii taliyo gudaha deegaankaasi Oromada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayay xaaladda ku cakiranta, islamarkaana waxa uu wajahayaa xaalad jahwareer ah. Dhanka kale, waxaa gebi ahaanba ka soo xirmay waddooyinkii kale ee dhanka dowladaha reer galbeedka, kuwaas oo uu ka heli jiray taageero dhanka dhaqaalaha, maadaamo Itoobiya ay hadda dhanka dhaqaalaheedu uu sagxadda yahay bilihii ugu dambaysay, islamarkaana qaar ka mid aha shaqaalaha dowladda aan dhowr bilood oo ugu dambaysay wax mushaara aysan ka helin dowladda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed taniyo intii uu damaca ka galay mid ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya, intaasi wixii ka dambaysay wuxuu wajahaya caqabado kala duwan, kuwaasoo qarsanayay islamarkaana una rabin in uu indhaha caalamka tuso. Dhankaas iyo Somaliland haddaynu aadnana, 13-kii Noofembar ee bishan waxaa doorasho ay ka dhacday gobollada waqooyi ee Somaliland, waxaana doorashadani si weyn ugu tartamayey labada xisbi ee Kulmiye oo ah xisbiga hadda taladiisu ay dhammaatay iyo sidoo kale xisbiga Waddani oo hogaamiye ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha hadda xilkiisuu dhammaaday iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa hadda doorashadii oo soo gebagabowday waxay u muuqataa in 5ta sane ee soo socota uu hoggaamin doono Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana weli la sugayaa ku dhawaaqista natiijada doorashada, taasoo laga warsugaya guddiga doorashada ee Somaliland. Wararkaynu ka helina Somalilandna waxa ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu aad tirinta codadka ugu horreeya, islamarkaana uu ku guulaysan karo 68% ilaa iyo 70, halka Muuse Biixina uu doorashada codadka tirinta uu helayo 30 ilaa 32%. Farqiga kala duwanaanshaha ayaa aad u kala duwan, islamarkaana waxaad mooddaa in uu codad badan Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo bixi doono.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in uu noqon doono madaxweynaha 5ta sane ee soo socota, waxaana halkaasi ku hadhi doona Muuse Biixi Cabdi oo 7dii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne ka ahaa maamulka Somaliland, isagoo markaasi soo dhammaystay 5 sano oo sharci ahaa iyo 2 sano oo sharci darro oo dheeraad aha oo uu ku darsaday. Dhankaas iyo Jubbaland haddaynu aadnana, Jubbaland waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxaa la filayay inuu doorasho dadban ka qabto magaalada Kismaayo, laakiin waxa uu la kulmay caqabado kala duwan oo kaga imaaday dhanka dowladda dhexe, waxaana qarka ay u saaran yihiin in dagaal ka dhaca Jubbaland. Dowladda dhexe waxay ka hor tegaysaa in Axmed Madoobe uu doorasho dadban ka qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ee maamulka Jubbaland. Waxaa taniya is-hor istaaggaasi intii ka dambaysay soo baxaya warar kala duwan oo aynu ka helayna magaalada Kismaayo, wararkaas oo sheegaya in Axmed Madoobe weli uu ka fikiraya sidii uu doorasho dadban uga qaban lahaa magaalada Kismaayo, laakiin waxa uu caqabado kala duwan kala kulmayaa qaar ka mid ah musharaxiinta kula tartamaya xilka madaxtinimo ee Jubbaland, kuwaasoo magaalada Kismaayo olola ka wada, kuwaasoo la kulmayaan qaar ka mid ah bulshada reer Jubbaland. Waxaana musharaxiintani xilka madaxtinimo kula tartamaya Axmed Madoobe ay si weyn u caddeeyeen ama hoosta uga xariiqeen in mar dambe aysan ka oggolaan doonin Axmed Madoobe inuu isagu isku caanashubo, taasina ay xabad ka xigaan. Dhanka kale, musharaxiintan ayaa waxay walaac ka muujiyeen guddiga doorashada ee Axmed Madoobe soo magacaabay, waxayna sheegeen guddigaasi Axmed Madoobe uu soo magacaabay in aysan ku qanacsanayn, lana rabo in guddi kale oo loo dhan yahay lasoo magacaabo, kuwaasoo doorashada Jubbaland qaban doona. Dhanka kale, Axmed Madoobe waxa uu cadaadis kala kulmayaa dowladda dhexe hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud weli uu isku dayayaa sidii uu u hor istaagi lahaa in doorasho dadban uu Axmed Madoobe ka qabto magaalada Kismaayo. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowr mar isku dayay inuu magaalada Kismaayo imaado ayaa laga hor istaagay, waxaana garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ciidamo aad u tiro badan uu dhigay Axmed Madoobe, kuwaas oo uu faray in gebi ahaanba wax mas-uuliyiin oo heer federaal ka socda aysan ka soo degi karin. Intaasi kadib, Xamse Cabdibarre isku dayay in dhanka badda uu soo maro islamarkaana uu soo raaco qaar ka mid ah doomaha dheereeya ayaa sidoo kale loo diiday, waxaana Axmed Madoobe dhanka xeebaha iyo magaalada koonooyinkoodaba uu daadiyey ciidamada sida gaarka u tababaran, kuwaas oo si weyn amniga Kismaayo u xoojinayay. Dhanka kale, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in gebi ahaanba ciidamadii aadka u tirada badnaa ee garoonka ku hareereysnaa uu dib uga bixiyey Axmed Madoobe, kadib marka ay kulan isla qaateen Axmed Madoobe guddi ka socda dalka Kenya oo uu hogaaminayay Nuurdiin Xaaji, taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka dalka Kenya. Waxaana guddigaasi ay ku amreen Axmed Madoobe in ciidamada garoonka uu dib uga bixiyo. Intaas kadib Axmed Madoobe ayaa taladaasi qaatay loo soo jeediyey, wuxuuna ciidamadii dib uga saaray garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagana wararkaynu ka helayna waxay sheegayaan ciidamadii aadka u faraha badnaa ee uu rabay inuu Kismaayo kala soo dego in isagana uu iska kala fasaxay, islamarkaana goobihii ay ka howlgeli jireen uu dib ugu kala celiyey. Xiisadda ayaa hadda waxay u muuqataa in ay tahay mid xal nabadeed laga gaadhi karo, waxaana Axmed Madoobe loo sheegay in uu gaadho magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si halkaasi uu kulan ugula qaato Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn iskaga soo horjeedaan. Sidoo kalena dhowaan warqadii Jubbaland soo saarta ay ku sheegtay inay xiriirka u goysay dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa arrintaasi diiday sida xoga aynu ku helinno, isaga oo aan kalsooni badan ku qabin in uu magaalada Muqdisho uu ka degto, dhanka kalena uu ka cabsi qabo in shirqool loo maleegayo. Laakiin taa beddelkeeda Axmed Madoobe wuxuu codsaday in magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ay ku kulmaan, uuna diyaar u yahay kulan uu la qaato Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo Xamse aysan waxba ka dhexaynin, balse dowladda dhexe ay wax kala dhexeeyaan. Xamsena uu arkay inuu yahay shakhsi loo soo dirsanayo, sidoo kalena La rabo in lagu carqaladeeyo Jubbaland iyo doorashadeeda. Ugu dambaynna, dowladda dhexe ayaa ciidamada militariga ku soo daabushay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamadani ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn ujeedka dhabta ee halkaasi loo keenay, waxaana laga cabsi qabaa ciidamadani in ay yihiin kuwo dagaal u socda, inkastoo wax war aha oo ku saabsan ciidamadaasi aan la helin iyo ujeedkooda. Laakiin dadka shacabkee ku sugan Ceelwaaq waxay cabsi xooggan ka muujiyeen ciidamada faraha badan ee halkaasi la keenay, waxaana ciidamadaasi loo arkaa in ay yihiin kuwo uu Xasan Sheekh Maxamuud soo diray, islamarkaana la rabo in halkaasi ay Kismaayo ka soo galaan. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo baxana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Taniyo kulankan kulanka xiga idnaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.